Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka.
Dhegaystayaal, farduhu waxa ay ka mid yihiin gaadiidkii aynu waayo hore dheeftooda iyo gaadiidsigoodaba aynu soo shafeecsanay. Fardaha, dameeraha iyo baqasha guud ahaan waxaa laysku yidhaahdaa gamaan. Magaca gamaan waxa uu ka soo raacay shaashka ay tunka ku leeyihiin oo la yidhaahda gama. Asalka ereyguna waxa uu ahaa gama'ley. Siduu ereygu gama u ahaa ayuu kolkii dambe waxa uu isu beddelay gamaan. Farduhu tan iyo waa horeba waxa ay noo lahaayeen wax dheef door ah oo qiimo gaar ah ayay u lahaayeen Soomaalidii hore. Kaalin weynna waxay ku lahaayeen isu socodka dadka, oo faa'iidooyinkii waaweynaa ee lagu qabay waxaa ka mid ahaa xilliyada dagaaladu ay jiraan. Ninka faras kale waxa uu ahaa nin tilmaaman oo wacdaraha dagaalka ayuu qayb libaaxleh ku lahaa. Kolka ay hayruufka iyo xarraga guud joogtana, ninka faras kale waxa uu ahaa nin tilmaaman oo sheegan. Halka gaadiidka casrigu ay ugu jiraan maanta ayaanu ugu jiray xagga xarragada. Sahanka iyo soo eegidda barrimo barwaaqaysanna waa loo adeegsan jiray. Qaadidda dhambaalada iyo isu gudbinta fariimaha isna waxa uu ku lahaa door muhiim ah oo aan indhaha laga qarsan karin. Kolka ay guur noqotona, hannaanka xarraga guur ayuu ku lahaa isna saameyntiisa, oo ninku kolka uu doonayo gabadh, marka uu guunyada kala keeno waxa uu raacin jiray faras qiimo leh, amabase ninka waa lagu yakayn jiray inuu keeno faras tilmaamanoo geyiga caanka ah oo magaciisu wada gaadhay. Howlaha noocaas ah ayaa loo adeegsan jiray faraska xilliyadii hore. Ammaantiisuna waxay ahayd mid ay xil weyn iska saaraan halabuuradii xilligaa joogay. Waa waagii xilliyadii farasku uu ahaa gaadiidka koowaad iyo lafdhabarta. Malahayga inta suugaan uun lagu ammaanay faras waxaa u badsaday Sayid Maxamed, oo 20 guu uu farasku u ahaa gaadiid uu u adeegsado diriir iyo dooyo labadaba. Sida ay wariyaan lafagurayaasha suugaantiisu, waxa ay tilmaamaan in shibanayaasha oo dhan uu sayidku ka tiriyey tixa geeraara oo uu ku ammaanayo faraska. Se ahaatee wakhtiga ay la lumeen oo la hayo uun imika shan tixood oo ammaan faras ah oo uu ku ammaanay faras, isaga oo ka tiriyey xarfaha kaafka, wowga, ha'da, raada iyo xaada, intubana ay yihiin tixa farshaxan oo uu ku farayeeraysanayo. Waxaana jirta inuu sayidku yahay maansayahanka keliya ah ee faras ka dhintay u baruur diiqay kaalinta uu ku lahaa aawadeed, oo tixda Laalays la yidhaahdo faraskii Laalays ee sida fudud uga dhintay ayuu u tirinayaa. Wuxuu odhanayaa: "Laalaysiduu iiga baxay lowdis baan ahay." Maadays, Xayn Finiin iyo tixda Minan leh oo intuba ay yihiin ammaan faras ayuu ku dheeraystaa. Ragga iyaguna ammaanta faraska ku fallaa ee suugaanta quruxda badan leh ka alifay waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay Maxamuud Daalin iyo Faarax Afcad, oo dhammaantood waxay ahaayeen maansayahano garowsan qiimaha iyo qaayaha weyn ee farasku uu ugu fadhiyo nolosha. Iyagoo xilkaa gudanayana waxay alifeen tixo farshaxan ah oo si xeel fog ay ugu faahfaahinayaan qiimaha faraska iyo halka uu joogo ama faraska nooca laga doonayo. Faraska waxyaabaha laga rabaa waxaa ka mid ah inuu farasku yahay mid awood leh, inuu farasku ahaado mid xoog leh oo iska xejin kara culayska ninka dushiisa saaran iyo agabka kale ee uu sito. In Cabdalla Xasanna wuxuu yidhi: "Sibraar caanaha weeto wabax looga dhargaayiyo, korihii washaraa iyo wareerkiisa muquuskiyo, sitaacuu walcinaayiyo, waa feerow nadigii iyo wiyilkii shaqlanaa iyo warmahaygan ka dheer iyo waaxidkaygan hadlaya, intaasuu wadwadaayo weerartuu ku sitaayoo arba waalan sidiisa Wegweg buu u socdaayo wahsi loogama yaabee walcafaarimiya. Sheekooyinka maanta fardaha ka warramaya waxaa ka mid ah gabyaagii la odhan jiray Faarax Afcad ayaa waxaa ka dhintay farasuu lahaay oo la odhan jiray Xamar Dawaaf. Kadibna wuxuu u soo faras doontay Nugaal iyo deegaantii ay ku dhaqnaayeen fardaha suunaariga ah ama baxdowga ah ee orodkooda iyo adkaysigoodaba la ammaanay. Nimanay walaal ahaayeen oo deegaantaa jooga ayuu u soo faras doontay. Markii uu u yimi ee habeenkii si wanaagsan loo sooray ayuu subaxnimadkii geedka u baxay oo toogada uu u socdo si guud u wada ogeysiiyey beesha uu la joogo. Waxaa odhanayaa gabaygan: Garaadow bilaba kowsataan bay ka soo kacaya, boqonkaygu wuu soo rognaa tan iyo baarguune, dhulku wuxuu ballaadhnaa far iyo baabacaan dhigaye, waxba baatir geeli iyo lo iyo baarqab haysiine, baasaarlamood cawsgalool waan u baahnahaye, barqamo arka xoolaha haddii bowdka laga keeno, neefkii bagaasiya ishaa laga basaasaaye, barrimaha haldhaawo ee kow buubal ha ahaado, barta calowga bowdada tafaha bay ha ku lahaado. Goortii gugiisii bartamo haysbaxaa doorsho bafto iyo sidii xaashiyeed boodh ha ka caddaado, ha bidhaamo baylow sidii mara la boofeeyey, sidii baarqabada maalinguur buur ha la ekaado, sidii naagihii bahararsame ha u boglaalaado, birta laga rakaabsado hadday bidixdu miisaanto baashaali maaye, haddaad balow idhaa fuulmo aan labada baabaca ku dhago luqunta baaceeda sida bahalka aaroo waxdili boodda ha lahaado, booraan hadduu igula dhaco boholo saysaaban meeshii barkood jiifi jiray bowna ha ahaado. Markii uu muraadkiisa iyo toogadii u gudbiyey ayaa lagu yidhi: adigaa faraska fiican tilmaaman karayee, ceelka ay farduhu u soo arooraan ka astayso. Subax walba waxa uu ku kallahaa halkay farduhu usoo biyo doonanayaan oo isha wuxuu la raacaa farasba faraska uu ka tayo iyo qiimo badan yahay. Markii dambe ayuu arkay farasuu ku qanco. Farasuu siidhi: Allaylahee, faraskii kaa dhintay waa kuu beddeli karaa. Faraskii kolkii uu tilmaantay ayaa ninkii lahaa loo tegey oo laga duraansaday faraska inuu ka iibiyo. Muddo wuxuu ka dhagaadaygaba wuu aqbalay, isagoo oo yidhi 10 halaad waa in layga siiya. Sidii uu doonay ayaa loo yeelay oo 10 halaad ayaa faraskii loo siiyey. Faarax Afcad oo tilmaamaya in farasku 10 halaad joogo ayaa wuxuu yidhi: laba haatan dhalay iyo laba haatan dhalaaya iyo mid kaloo ka dhex tuur ah iyo gaashaan dheeg wiileed ah, intaasaa laga dhiibay. Oo faraska wanaagsan ee baxdowga ah ama foolaadka ah waxaa la siisan jiray 10 halaad iyo ka badan, waa hadba sidii loo arko faraska ama uu qofku ugu mustacajil yahay ee uu ugu baahan yahay. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaradii Saacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixi ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmaynana waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulanti.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.